Madaxda sharafta leh halkan maanta isugu timi, kow ka yahay guddoomiyaha xisbiga Waddani, saaxiibkay mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan. Runtii nin aan aqoon badan aada aanu leeyahay, waddanka iyo dibaddana shirar badan iyo socdaallo badan aanu wada galnay. Guddoomiye ku-xigeenada xisbiga Abibakar Maxamed Cabdirashiid iyo yaan ka tegayaa ya iyo waa Maxamed Sooniga idhi dee Maxamed Xaaji Yuusuf miyaanu ahayn, salaadiinta, wasiiradaanu Suldaan Maxamed Xasan Barre, wasiirada aanu saaxiibka nahay ee halka jooga, Wasiir Cali Maxamed Waran Cadde, awowgay Cali Biikalo, Wasiir Cabdilqaadir Iimaan, Wasiir Cali oo halkaa damba fadhiya. Intii xogeeye ahaa Berbere ismaana aragi, ma fahanti, isagoo wasiirun baanu saragnay, ma garatay? Odayaasha Burco ka yimi oo uu ku jiro adeerka Aarsi Xardi, Axmed Suudaan iyo laba jiif caaqilada, ragga sharafta leh halkan fadhiya ee aanan wada tilmaami karin, ee cuqaal leh, waxgarad leh, maareeyayaal leh, guddoomiyeyaal kale leh, dhammaantiin marka ugu horeysa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, alxamdulillah, Ilahay baan u mahadnaqayaa. Ilahay waxaan ugu mahadnaqayaa nimcadan iyo barwaaqadan iyo wanaaggan aan kala kulmay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gobolkay doonaan, cayaanta Somaliland, ilaa ka saqiirka ilaa ka maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo xaaskiisa oo iyaguna si gaara ii casumay, ilaa dhalinyarada suuqa joogtay, ilaa haweenka, ilaa cid walba, soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh ee runtii aan isleeyahay malaha abid umay dhicin qofna ayaan Ilaahay ugu mahadnaqaya. Waana wax farxadna ku gelinaya, wanaag iyo kugu beerayana dalkaaga iyo dadkaaga. Anigu weligeyba waan ogaa inay dadkanu dad walaalaa yihiin, Ilaahay meel ku wada beeray. Waana sababta keentay dee inaan saddex madaxweyne dhisay. Hallo, soomaad garan, haddaan dhinac kula aaminsanahay ama aan meel aaminsanahay, meelun baan ku joognaa. Laakiin waxa aan aaminsanahay oo deep down aan aaminsanahay ilaa maalintii anigoo yaraan chairman SNM ka noqday North America, inay dadka reer Somaliland ilaa Laasqoray ilaa Lawyacado ay yihiin dad isdhalay oo ehel isu ah. Marka Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay casuumaduhu dee kala bilan oo mid waliba waxay wax gaaray iyo asxaab gaaray ku xasuusinaysa iyo wakti gaara ay dadkana wada casumayo waddadaana ama shaqana wada martay ama aanu isnaqaano ama aanu meelo ku nimi. Marka Xirsi dee wax badan bay xasuusinaysaa isaga agtiisu. Oo waddadana waa la sheegan jiray, ma garatay, waddada Ceerigaabo ya oo ma garanaysaa, berigii ma garanaysaa, ya berigii ma garanaysaa, oo dee mabdigiisa uu hadlay ee uu sacsiliyey oo berigii dambe inta badanna waa la socon jiray. Marka laba ninba waa la sheegan jiray wasiirnimado. Markaan wasiira dowle ahaa, Xirsina waddada iyo waxaa waa la sheegan jiray, Calina wasiirka daakhiliga waa la sheegan jiray, ma garata? Oo marba meel baa labadaba inta badan intaana wasiirka buuxa noqon aad baan, maxaan ku dhahdaa, aanu raaci jiray.
Marka waa nin aanu wax badan runtii aanu wada gallay. Markii dhaweydaan lahaana ma 20 ma 32-ga mise waa 34-ka. Eeg, anigu waxaan ka imi meesha Maraykan baa la yidhaha, ma fahamti? Maraykanka markaa madaxweynuhu sidaa halkeennan bu wuxuu xaq u leeyahay two terms. Markaa markuu madaxweynaha la doorto, waxay ahayd inaynu xisbiga Waddani garanayno. Markii Ciro la doortay 2034-ka cidda noqonaysa in boodharkii Xirsi la dejiyay dee horta inaynu halkan ka wada hadallo bay ahayd, ma fahmaysaa? Oo adduunyada aanu ka nimi de horta sidaasay maxaa ayay u shaqaysaa. Waa la ogyahay qofka dee ku xiga qofka marka madaxweynaha loo doorto, timekiisa iyo waqtigiisa iyo xisbigu barbaarin buu leeyahay oo barbaarintaas iyo waxaasaa la galaa, layskuma soo dee maxaan ku dhahdaa, inkastoo dee tartan haddana uu yaqaano front runner cidda uu yahay iyo dee guddoomiyaha iyo nidaamka caynkaas. Marka runtii rag badan baa dee halkan ka hadlay oo oga Cali Biikalo dee waxaan xasuustaa, Allah u naxariistee, Suldaan Bare habeenkii uu geeriyooday halkii ugu horreeyey isagaa la sii tujiyey Suldaan Bare. Maanaan ogeyn Suldaan Bare inuu yahay iyo Suldaan Siciid gaadhiga biyaha ku jira. Markaan maxaan ku dhahdaa Dacar Budhuq aanu joognay, annagoo gaadhigii la yaaban ayaa Cali Biikle iyo Suldaan Carabna galeen biyihii, deedna ay soo bateen. Ilaahay unbaa gaadhigiisii qabtay, intuu saa u qaaday ayuunbaa birihii Dacar Budhuqeesaasba gaadhigiisa, laakiin saas uu laalaaday habeenkii oo dhan. Reason uu buu usoo badbaadinayay dee raggii halkaa habeenkaa ku jiro, Siciid, Suldaan Siciid iyo Suldaan Carab iyo Cali biyo kaleba ay ka mid ahaayeen. Habeenkii Cali anaa u sheegay oo ku yidhi markii anagoo wada taagan, Cali ordaya la yidhi ninkaa la baadi doonaya la raadinaya waa Suldaan Bare. Habeenkii oo dhanna waanu arkaynay. Markaase waxaad moodaa inaanu saasaanu u wada qoynay dhammaantayo markii, waayo awal maanaan garanayn qof kale qofkuu yahay. Laakiin markii laidin yidhi suldaankeedii sii tujiyey gurigii si aad ku sii tukateen weeye ninka la raadinayaa, habeenkii halkaas oo dhan fadhiyey, haddana maanaan sugi karayni. Hargeysaanu taleefon usoo dirnaanu nidhi askartii ha baadhaan jidka oo markaasaanu ka gaadhaynay maxaan ku dhahdaa shaqaaqadii ka jirtay Oog iyo dagaaladii ka socday sokeeye. Wallahi baanaan sugin meydkii iyo sugistiisii. Horta shaqadu sidaas ayay ahayd, nin laga tegayo ka weynaa Suldaan Barrana ma jirin. Laakiin waxaa go-aan lagu gaadhay Cali iyo raggii kale markii la wada hadlay, waxaa la yidhi isagu socoyi inta nool aynu badbaadino, maxaan ku dhahdaa aanu tagno. Marka I'm glad dee nin ilaa familigeyga saa uga sheekeynaya maba jiro. Saaxiibka Calina waxaan leeyahay, Cali ow, abaalka aad sheegtay ma fahanti hadda ya hadda ma garanaysaa abaalkaas? Imanka beryahan dee horta berigii hore waxaa jiri jiray abaalawayaasha gabayaaba loo tirin jiray, ma fahanti? Gabayadiina way soo noqonayaan baa la yidhi, ma garanaysaa? Marka dee beertii suldaanku inoo soo qabanaya dhawaaqista, ma fahamtay? Way dhan tahay. Marka hadde hawshaasuna soo garan maysid oo waxaan jeclahay run ahaantii inaan gogor gaaban baa la joogaa. Xirsi rag badan baa ka hadlay oo adeerkay intuu yidhi dee kamaba odhan karo. Aar Saaxardiid intuu yidhi ayaa Xirsi ku filan. Laakiin waxaan u malaynayaa intaan mala Xirsi israacnay amaanu doodnay ama aanu meelo wada marnay, in yar bay dad israaceen baan u malaynaya, hadday dibad tahay iyo hadday gudaha tahayba. Marka waxaan leeyahay waa nin runtii mas-uula oo mabda leeyahay. Anigu nolosha waxaa ii qiimo leh qofkii inuu mabda leeyahay, qofka bini aadamkii inuu mabda leeyahay oo waxa uu aaminsan yahay Isagoon reernimo ku diideyn iyo waxba ku diideyn, uu fikirkiisa iyo caqligiisa ku diidayo, waxaasuu kulama ma hagaagsanaa buu hagaagsan yahay. Wax alla waxay doontaa ha noqoto, waayo mabdaw qofku waa dadka bini aadamka waa wax isku xidha. Marka waxaan qabaa inuu yahay nin runtii adag. Waxyaabahan ku aqaano waxaa ka mid ah, Xirsi been ugu iman maysid. Ha marmar indhaha uu iska kaa tuuriyo, hadduu doono uu ku soo gaagaabin, ma fahanti? Ya ma fahmaysaa hadda? Which is okay, hawlo badan baa inagu wada furen, ma garanaysaa? Ya, laakiin waxaa ugu daran nin been kuu sheegaya oo madaxa oo intaad la ballanto aanad ugu imanayn wixii aad meel dhigatay, waa ka ugu liita kaas rag. Marka waxyaabahan ku aqaano oo aan runtii kula shaqeeyey aan ku bartay waxaa ka mid ah qowlka aad saaxiibadiina, ma fahanti? Horyahay way kugu soo noqnoqon haddaad maalin saaxiib ahaydeen Xirsi meelunbuu kaa soo gelin hadduu wax noqdo kuwii hore, ma fahanti? Bal imanka yar eega qolyaha la dhisay, ma garanaysaa? Ya xabad xabad u eega ragga soo noqday, rag badan baa jira oo saaxiib ahaayeen Xirsi. Waa qadiyad iyo yacni qofku inuu leeyahay qadiimad uu leeyahay, dee maxaan ku dhahdaa, dee lagula socon karo. Markaa waxaan kaga baxayaa dhammaantiin waxaan idinka mahadnaqayaa, guddoomiya kaaga mahadnaqaya qadadan sharafta leh ee miisaanka leh ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhamme ay ku jireen. Sidaa la sheegay, dee guddoomiyayaashu way wada casumeen ku-xigeenadu hore. Taa Cabdirashiid iyo baa ugu horreysay xagga xisbiga Wadani oo wuxuu waanu ku kaftanay weliba. Marka waxa weeye aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. In badan baan ka hadlay oo qodobkaan ka hadlay un waxa weeye midnimada hala ilaaliyo, midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkan waa dad walaalaa, waa dad meel ku wada dhashay. Midnimada hala ilaaliyo iyo wada noolaashaha.